Dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Taariikh cusub oo dowlad dhisidda Soomaaliya ah ayaa maalin walba dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo gunaanaday doorashadii guddoonkii Golaha Shacabka. Shalay iyo maanta wixii golaha ka dhacay waxay ahaayeen wax daliil cad u ah dhaqankii dimuqraadiyadda ee dadka Soomaalida ay lahaayeen oon ka sheekaynayn maalin dhaweeto, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu bislaadeen siyaasadda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in si nidaamsan, fowdo iyo buuq aan lahayn, laablaab iyo muxuu ahay aan lahayn, oo si daafuran ay maanta ku dhacday doorashadii guddoomiye ku-xigeenadii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed horaan u sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dhaqankooda ayaa ah dhaqan dimuqraadi, laakiin dadku waxay u baahnaayeen fursad in la siiyo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay fursad siiso dadka si ay si xornimo ah, daahfurnaan ah, buuq la'aan ah, isriixriixid la'aan ah, xushmo iyo karaamad iyo farxad ay ka wada muuqatay dhammaan xubnihii baarlamaanka ee codaynayey, kuwii loo codeeyey, dhammaantood inay ahaayeen arrin aad iyo aad mas-uuliyad weyn ayaa ka muuqatay maanta wixii ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guddoonkii ku-meelgaarka ahay, guddigii doorashooyinka ee Golaha Shacabka loo sameeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Dhammaantood waxaan leeyahay xilkiinni si aad iyo aad u hufan oo soomaalinimo iyo xilkasnimo ay ku jirta ayaad u gudateen. Waxaan rabaa caawa inaan si wada jir ah ugu hambalyeeyo mar kale guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo aan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaa la idin dhiibay xul cusub, waxaana doorashada shalay iyo maanta ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed in ay waaye aragnimada iyo khibradda dadka hogaaminaya inay muhiim tahay inay u arkeen. Waxaan rajaynayaa guddoonka la doortay oo dhammaantood ah dad waaye arag u ah hogaaminta baarlamaanka, horena u soo hogaamiyey marxalada kala duwan, waaye aragnimo badan iyo maxaanku irahday lehna muxuu ahaay waaye aragnimo fiican u leh hogaaminta baarlamaanka, in ay 4ta sano ee soo socota baarlamaanka federaalka hogaamintiisu ay toosnaan doonto, buuqiisii carqalada ayna dhici doonin, dowlad dhisidda iyo dejinta sharciyada dalkana u baahan yahay iyo dib u eegista kuwa hadda noo jira qaarkood in ay noqon doonto arrin priority iyo muhiimadda koowaad, hortabinta koowaad baarlamaanka u siiyo. Dadka maanta hogaanka noocaana ay yihiin kuwii ugu waaye aragsanaa arrimaha baarlamaanada ee Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ididiilo cusub waaye, rajo cusub waaye, in waaye aragnimadii iyo muxuu ahay socodsiintii howlihii baarlamanka ay maanta dad waaye arag u ah howlaha baarlamaanka gacanta u galeen. Waan ku hambalyaynaynaa dhammaantiin, waxaan leenahay hambalyo, howl wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa guulaystay waaye aragnimada iyo khibradda, waxaa guulaystay dhammaystirka qabyada, wixii hore qabyo noogu ahaa dhammaystirkooda. Baarlamaankana howlihiisu halkii hore iyo halkasii dheer ayay socon doonaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ayaguna hambalyo. Baarlamaan lagu kalsoonaan karo, sida aad aragteen dhaqan dimuqraadi ah leh, hoggaankiisana lagu kalsoonaan karo, hoggaan waaye arag uu yahay ayaa dalku maanta si rasmiga u yeeshay. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano soo socoto baarlamaankaas inuu noqon doono mid aad iyo aad u anfaca dalka.